Isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho waxaa maanta gelinkii dambe ku geeriyooday, Ilaahay ha u naxariistay, Sheego Axmed Cali oo ka tirsanaa saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya. Hase ahaatee, maxkamadda ciidamada ay xukun xabsi 10 sana ku riday. Sida ay noo xaqiijiyeen ilo lagu kalsoon yahay iyo xubno ka mid a qoyskiisa, sargaalkan ayaa u geeriyooday xanuun uu maalmahan isbitaalka la jiifay. Xubno ka tirsan qoyskiisa iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa warbaahinta Kulmiye u sheegay in Sheegow Axmed Cali xanuunkii maalmahan isbitaalka looga daweynayay uu u geeriyooday. Sidoo kale, ilo ku sugan isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho ayaa geerida sargaalkan warbaahinta Kulmiye u xaqiijiyey.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Sheegow Axmed Cali oo ka tirsanaa saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa waxaa laga soo xiray magaalada Muqdisho sanadkii 2023-kii. Maxkamadda ciidamada qalabka sidana waxa ay ku xukuntay xukun xabsi 10 sano ah bishii Nofembar bilowgeedii sanadkii 2023, kadib markii lagu eedeeyey ama lagu helay in ciidamo isaga daacad u ah ay ciidanka ammaanka magaalada Muqdisho kula dagaalameen.
Waxaan maxkamadda ka codsanayaa: kow, eedeysanaha koowaad oo ah ex dhamme Sheegow Axmed Cali, oo laftirkiisa dembiyada uu ku eedeysan yahay qiraal ka ah maxkamadda horteeda, in ay maxkamadda ku xukunto dembiyadii oo geystay ciqaabteeda oo ah dil toogasho ah.
Intii aan la xirin ka hor, sargaalkan waxa uu ka mid ahaa saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya ee sida weyn uga qayb qaatay dagaalka dalka ka socda ee Al-Shabaab ka dhanka ah, waxaana uu ka qayb qaatay dagaala Al-Shabaab looga saaray meelo ka mid ah gobolada dalka, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe. Xubno ka mid a qoyskiisa ayaa hore u sheegay in sargaalkan uu u baahan yahay in loo qaado dalka dibaddiisa si loogu soo daweeyo.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.